Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulka Puntland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu sheegay in dib loo dhigay xilliga doorashada hogaanka sare ee rugta ganacsiga maamulka Puntland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Axmed Shaam.
Iyadoo dhowaan la shaaciyey in la qabanayo guddoonka guddiga doorashooyinka Puntland, kaas oo dhowaan ganacsatada ay isla garteen, islamarkaana guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamuud Caydiid uu hore u shaaciyey in ay taagan tahay xilligii doorashada, islamarkaana ay guddi qabtaan ganacsatadu si loo gudagalo guddoonka cusub. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamuud Caydiid TV-ga Somali Cable ku booqanay xafiiskiisa ayaanu weydiinay doorashadii la filaya inay dhowaan dhacdo, waxaana uu ku jawaabay.
Ganacsatada anaga shirkii waa la qabtay lagaga hadlayay arrintaas oo aan ganacsatada ugu gudbinay in xilligii ama waqtigii aan rugta ganacsiga soo haynay ama xilli sanadeedkeygii uu dhammaaday. Madal bay ahayd ay ganacsatada o dhan isugu yimaadeen. Arrintaasna waxaan ku celinay ganacsatada. Ganacsataduna waxay arrintaas niqaash ayay ka galeen, guddi bay u saareen. Guddidaasna waxay go'aamiyeen in doorashada dib loo dhigo ilaa iyo bisha 12aad ee sanadka soo socota 2020-ka, iyagoo ku sababeeyey inaanay hadda suuragal ahayn in hadda doorashadii ay dhacdo, arrimo badan oo ama ganacsiga ha noqoto ama duruufaha dalka ka jira oo aan keeni karin in xilligaas ay isku iman karaan ganacsatadu, ama xilli xagaa ha la galo ama rabadaan ha noqoto iyo shirar badan oo waddanka ka socda. Waxay u arkeen inay ku habboon tahay xilligaas in doorashada la qabto. Sidaas ayayna go'aankii kusoo gudbiyeen, annagana nagaga codsadeen inaan rugta ganacsiga hoggaankeeda kusii hayno. Marka inta xilligaa laga gaarayo insha Allah waan hayn doonaa. Qabanqaabadana waxay bilaabi doontaa xilliga ay soo dhawaato doorashada rugta ganacsiga. Inta ka horeysana waxaanu meel marin doonaa insha Allah inaan dib habeyn ku sameyno sharciyada rugta ganacsigu leedahay iyo dadka xaqa u leh inay ka qayb galaan oo ah ganacsatada daneeyayaasha ah iyo shirkadaha waaweyn oo xaqa u leh inay noqdaan kuwa wax dooran kara. Shaqooyinkaasna horaan usii qaban doonaa insha Allah.
Mar aanu wax ka weydiinay isagu inuu sharaxan yahay ka guddoomiye ahaan mar labaad in xilkan loo doorto ayaa waxa uu sheegay.
Xilka rugta ganacsiga markuu soo dhawaado ayaa wax badan kala cadaan karaan oo muddo badan baana ka xigta. Cid hadda tartan ku jirtaan hadda ma jirto, laakiin hadda xilli shaqaa lagu jiraa. Xilligii ay la soo gaaro waqtigeeda ama doorashada rugta ganacsiga la geli doono ayay caddaan doontaa inaan musharaxnahay in kale. Ganacsada aan guddoomiyaha u ahay runtii waxaan u soo jeedinayaa inay markasta ka qayb qaataan horumarka dalkooda iyo dadkooda, iyagoo markasta ah kuwa u heelan arrintan inay ka qayb qaataan oo aan hadda loo tilmaamayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay faraska jidadka waxa lagu dhifto orodka ha kordhiyo, inay tii ay hayeen sii laban laabaan oo siday dalka ugu shaqayn lahaayeen, horumarkoodana uga shaqayn lahaayeen, waxqabad iyo wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo ha noqoto inay ka faa'iidaystaan khayraadka waddankooda, ha noqoto bad iyo beriba, xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo waxyaabaha lamidana ay ka faa'iidaystaan, indhaana ku hayaan waddankooda si u horumari lahaayeen. Intaasumaan.
Axmed Shaam, telefishinka Somali Cable, Boosaaso.